Guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Maxamed Deeq Ciisa, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku booriyey in muddadii ay jirtay ee sannadka ahayd ay qabatay tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Maxamed Deeq. Waxaanu geesta kale fariin u diray bahda dhaqanka oo uu sheegay inay bahda dhaqanku ay ku ekaadaan doorkii ay ku lahaayeen dhinaca dhaqanka, islamarkaana aanay ku dhex milmin dhinaca siyaasadda, isagoo sheegay dad badan oo aan aqoon badan lahayn inay Somaliland mar walba ay wax ka sheegaan. Waxaanu cadowga Somaliland uu sheegay inaanay waxba ka qaadayn qarankan Somaliland. Maxamed Deeq maanta warbaahinta kula hadlay qaaradaha Yurub ayaa waxa uu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waan salaamayaa, xilli ay idiin ahaatayba dhammaantiin ha idiin samaato. Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan shirkeygan jaraa'id kaga hadlo maanta dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo, oo guulo waaweyn ka gaadhay sanadkeedii ugu horreeyey, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhammaan xukuumadda isku duuban waxaan leeyahay congratulation, sanad wanaagsan oo wacan. Ilaahay sanado wanaagsan idinka dhigo, sanadada idiin hadhayna oo wax ugu qabataan dadka reer Somaliland. Annagu jaaliyad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar kasta inuu dalka horumar gaadho, in nabadgelyada la sugo, in investment dadka loo sameeyo dhaqaale, in wadajirka iyo isku duubnida iyo waxqabad loo sameeyo. Qof kasta oo Somaliland guul bay u tahay. Waxaan doonayaa inaan idinku idhaahdo dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan ina horumarka, hadday nabadeyn iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wadajir iyo wada shaqayn tahay iyo hadday waxqabad tahayba, inaad dhammaantiin aad hareeraha la qabataan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddu ama hoggaanku dalka haya waa leaderskii idin hoggaamin lahaa, laakiin muhiimadda ama muxuu ahaa shacbiyadda ayaa wax kasta gacmahooda ku samaysta oo hareeraha la qabta. Taasaan idinka leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna sanad wacan baa idin leeyahay. Waxaan doonayaa kale inaan qodob kale ku daro. Waxaa soo badanaya odayaal ama muxuu ahaa dad aan aqoon lahayn oo intay la soo istaagaan tiifiyada reer hebel, reer hebel, reer hebel, ama sifo aan sharci ahaynba qof bila'aadana oo aan u qalmin inuu musharax noqdo ama aan u qalminba in magaranaysa uu dad hogaamiyo ama kartideedaba aan lahayn intay afar oday laaluushto, ama qof aan xaqba u lahayn inuu musharax noqdo in la yidhaahdo qofkana musharax noo noqonaya. Waxaan u sheegayaa dadkaas laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan qaarkood. Intaasoo sanana waxa laga yaabaa inay wax soo hogaaminayeen. Waxaan leeyahay waa ku fashilanteen inaad dadka soo hogaamisaan. Iminkana qaar kale oo dadka uga sii daraha noo keenina, Ilaahay haddaa taqaanaan. Dadka iyaguna waxaan sheegayaa koofiyadaha beenta iyo qaatay muxuu ahaa waxyaabaha sheeganaya, hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday waxyaabo kale tahay. Waxaan odhanayaa war xayndaabka caadiga caaqilnimada ku soo noqdo oo sifo sharci iyo wanaagsan dadka iyo dalkaba ugu shaqeeya. Haddaydaan ugu shaqaynayna waa laydinka takhalusayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhalinyarada meel kastaba ha joogaan reer Somaliland, isku duubnaada, wadajirkiina ka shaqeeya. Qofkii u qalma inuu musharax idiin noqdo ama deegaan ama baarlamaan ama muxuu ahaa waxyaabo kale oo leader idiin noqon kara, idinkana wax idiin qaban kara, dadkana wax u qaban kara, idinkuna doorta. Dadkaana waxaan leeyahay war ka waantooba waxa aa wadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa jaaliyadaha qaaradda Yurub iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan iyo dhammaan reer Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.